Soo dhawaada asxaabta qaaliga, meel walbaad joogtaan. Waan sakan xanjada iska bixinaa. Okay, soo dhawaada. Marka koowaad waa ina salaamaya dhammaantiin meel walbaad joogtiin. Arrin aan rabin inaan ka hadlo ayaa dee inaan ka hadlo waxaa sababaya waxyaalaha la sheegsheegaya darteed. Horta marka koowaad, Mawliid waa wiil walaalkii ah, Mawliid Xasan Faarax Dhameeye. Magac maskiinka maahan, Maa Izayar aabaheed waaye. Dad xumaa naga dhexeeya ma nihin, dee owlaad baa naga dhexeysaa. Ninkii naagta dee markay kala tagaana ma ahan inay hal reason kali lagu kala tagaayo. Inta aan wada nooleyn weligiis erey xun imuu dhihin. Inta aan wada nooleyn hal maalin ismaana dagaalin oo gurigeena buuq kamuu dhicin. Intuu bini aadan xushmad badan yahay, xushmad badnaa. Waa nin aqyaaray, wiil yaroo korayo dee wax kasta ka suurtooda ma ahan. Waa nin aqyaar ahoo qalbigayga iyo qulubteyda mar walbo dee ku weyn, oo gabadhayda aabaheed ah. Dee wanaagaana naga dhexeeyaa, maantadana taagan yahay. Waxaan ahay dad owlaad ka dhexeyso. Taas Mawlid halkaas idinka dhahayaa. Naag waxaa arkaya ay dheheyso Mawlido naag la joogto ee guriga ugu dul imaatay. Hadda ka horan waa sheegay, nin ani naag ani nin ani qabo naag ma haweysto mana fiiriyo. Anaa 10 naagna u dhigmaa asiir xayisiiye. Wax kalaa ku kala tagnay, arrimo kaloo anagana quseyso oo private ah, oo hataa reerkeeni aan arrinta u gudbista aana u sheegin sababta aan warqadayda u rabay ayaan ku kala tagnay. Dadkana way kala tagaan. Ilaahay wuxuu wadadaa u baneeyey haddii arrinta isku fahmi weysiin qofka aa wada nooshiin inaad kala martiin, laakiin ceeb ma lahan, cayna ma lahan. Mawlid Xasan Faarax wuxuu kasoo jeedaa dad aada u jeclahay, si wanaagsan iisoo dhaweeyeen. Dee wanikaas xagga Mawlid xaggaas idinka leeyahay. Hadda am single, asagana waa single, ana single ahay. Ilaahay labadeenaba nolosha labada dhinac noo kala hagaajiyo. Waa Maa-isa qurux, Maa-isa sharaf aabaheed. Laa ilaaha illa Allah. Maa-isa aabaheed aan wax ka sheegi karaa. Furninka ceeb maahan, weligeeda la isfuri jiray. Ee waxaa xun marka dee inaa khilaaf iyo dagaal iyo xumaan ku kala taagtaan. Midda kale oo ay aadhahayseen hadday ninka fiijisa caruurtan way fiijisee. Ani Mawlid wixii naga dhexeeya anaga naga dhexeeyaan, laakiin caruurtaas ee kale ah Muha iyo Rooda, aniga waxaan dhalay dhib la-aan. Waxaa dhashay gabar ina adeertay ah, Ilaahay ha u naxariisato, Ilaahay ha u naxariisto. Waxay la dhashteen marka labaadna gabadhayda Maa-isa Qurux. Semberi garabkooda ahay semberi. Hataa haddii wax kasta dhaco ani ayaga xaggooda ligama soo mari karo. Waa ilmahaygii. Inta aan wada nooleyna farxadda iyo nolosha aan qaadanay ma ilaabi karo mar kasto. Fahanteen? Meel kastay tagaana waxaa u rajeynayaa farxad. Caruurteydii waan jeclahay. Sidoo kale waxaa ayadana iga tegayso oo aad ugu xiiso qabaa dumaashi ma dhihi kari, Muna. Muna dumaashiyga maahan. Muna waxay ii noqotay saaxiib, walaalo, wax kasto, wax kasto. Sanad sanad bisha aan ku jirnaa, sanad ee intay Muna ila joogto, intaasna weligeena xumaan iskugumaan imaanin. Waxaana rajeyn doonaa inaa isku soo noqon doono mar kale Muno, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, magaalada Nairobi ama Jigjiga mar kale aan iskugu imaan doono. Dadka dhan waa iiga dhowdahay Muno, because mar nolosheyda aad ay u adkeed ee garab weyn isiisay ilaa ay saacadan la taagay. Shal dukaankan oo joogo live ku jira dadaa dhahayn Muna ka cag hadlaysaa, haddadan la taagan yahay Muna dukaankay joogtaa now, haddadan la taagan yahay. Soo ha u malaynina dadka isfuraayo in xumaan kale lagu kala tago. Mar baa jirtaa waxyaala inta laisla fahmi waayo dee aad xal u aragtid in la kala dhamaado. Yaa sax, samirku wuu fiican yahay oo in guriga loo samro xag iyo xaggaba, laakiin marmarka qaarna dee dantaa ku kalifaysaa inaa warqadaada codsatid. Marka walaalkay saasaa ku kala tagne. Please, waa idin baryayaa, ka daaya jaa'ifiinta iyo ceebta aad meelaha u marnaysaan. Waa nin weyn, waa nin mas-uul ah, waa nin akhyaar ah, waa walaalkay, waa gabadhayda aabaheed. Naag lagu dulqabtay iska daa ahee, telefoonkiisa taa weligay allehe ma arkin naag wax kusoo qoraysa qaldan. Qalbigaygu ilaalin jiray, anaa wax walba u ahaa, asagana asaa wax walba ii ahaa. Laakiin wax walba calaf waaye, calafka lama celin karo. Calafka qaata ree commenti, fahanteen? Wiilkaas oo walaalkiin meesha ku aragtiin wax wanaagsan ka qora. Gabadha intay sawirada soo qaadatay xumaanta faafinaysan, walaal macaante, waa jeebkaaga. Wariyaday, waa jeebkaaga. Warkaa meelaa ka keensatay ma ogid. Waan salaamayaa. Warka kooban oo koombo ku jiro. I am single, Mawlidna waa single, ana single aha. Garoob team garoob yaashaa buuqa ku cariirinaya iyo leenka. Warka waa dhan yahay. Waan salaamayaa.
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Aamin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay markuu kuugu horeysay aana soo booqanaysid channelka, waa channelkaaga. Si xushmad leh waxaan kaaga codsanaa inaad subscribe noo saartid. Haddaa hore nala joogtayne, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa. Like-ta hanala dhaafin, wixii ra'yigaaga oo muuqaalkan kaaga baxayna commentiga hoos nala wadaag. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Maantana saa hore usoo dhageysateenba, muuqaalkeen wuxuu ku saabsanaa Rasmi Rays ya oo afkeeda ka cadeysay furiinka ayada iyo Mawliid. Okay, daraad video aa soo qaatay aa dad badan waxay iisoo qorayeen, maxaa beenta kuugu xaqsaday? Aniga horta haddaa idin sheego, muuqaal amise video amise yacni xog aniga oo waxaa waaye oo xaqiiq ah u haynin amise oo sax ahayn, anigana iska soo qaato channelkeyga kuma soo share gareeyay, mafahanta asxaabteeda? Yacni mala wadaagi wax oo 100% xaqiiq ahaynin. Marka commentiyadan khaldan ee dadka u qoreysiin iska daaya. Qof inuu been sheega jecel malahan. Ee hadalka daraad soo qaatayna hadal dhab uu ahaa. Hadda waa kan, waa maqasheen. Hal maalin ka hor uu ahaa videoga aniga kaga hadlayay furiinkooda. Kadibna hal maalinaa kasoo dhexbaxday. Waa maanta muuqaalkan ay soo dhigtay barteeda TikToka, waxayna dhehaysaa "I'm single." Okay, marka furiinku waxweyn maahan, saa umaleyneysiin maahan. Qofaa furiinka agtiis waxweyn kee wuxuu umaleeyaabo in malakamoodkii loo soo diro camal. War waxaa waaye qofkan qof bini aadan waaye, Ilaaha waxaa waaye calaf isugu daray. Hadday wada noolaan karaan oo Ilaahay yacni oo intuu u qoray, way wada noolaanayaan. Haddii kalena way kala tagayaan oo isfahmi waayeen, amise xoogaa waxaa waaye midkooda yacni xoogaa dhibaato uu meeshaas ku dareemo. Ma ahaysaa idinka ka dhigaysin furiinka? Ma furiinkan saa u waaweyneyneysiin inaa oo waxaa waaye nafta laydinka qaadi rabo camal aa ka dhigaysiin ma ahan. Furiinka waa wax normal, caadi ah, ma fahanteen? Dadaa waxaa iska soo leeyihin, waa naga naxisi, acuudu billaah, subxaan Allah, maxaa, acuudu billah. War adiga hadaa oo maaragta furiinka saas dhan ugu naxnaxaysid, maaragta oo saas dhan ugu cabsanaysid, ee dadka dhan ee adiga camal yacni saadi isku haysatid, dadka yacni ha u qabin. Saa adi maaragta naftaada yacni oo uga cabsanaysid furiinka, dadkan inay saas yihiin ha u maleynin. Okay, marka caadi hala iska dhigo. Qofka walaalka markuu dadaalayo, keep going aa la dhahaa, ma ahee comment qaldan saf ma loo soo geliyo. Isku xishooda, siiba horta dumarka u badan ya. Dadka kulli waa wada xun yihiin ma dhahayay, shanta far Ilaahay ma simin. Marka caadi iska dhig walaalayaalow. Intaasaan ooga baxaa muuqaalka maanta.